Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay guddi u saaray kasoo tala bixinta xeerka maandooriyaha. Xeerkan oo ay golaha wakiiladu ansixiyeen 15-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Ogos ayaa waxaa ku jira qodobo u cuntami waayey golaha guurtida, waxaana maanta la filayey in guddidii loo xil saaray kasoo tala bixinta xeerkani maandooriyaha ay golaha warbixin ka siiyaan xeerkan.
Guddidii shuruucda guddi lagu qoray oo loo dhiibay xeerkii muqaadaraadka ballantii maanta ahayd.
Balse xildhibaan ka tirsan guddidaasi ayaa codsaday in muddo 2 cisho ah loogu daro kasoo tala bixinta xeerka maandooriyaha, waxaana xildhibaanadii loo xil saaray arrintani ay ku howlan yihiin kulamo gooni gooni ah oo ay la yeelanayaan culimada, bahda cadaaladda iyo ururada ku shaqada leh arrintani. Si kastaba ha ahaatee, maalinta Sabtida ah ayay xildhibaanada golaha guurtidu u ballansan yihiin xeerka maandooriyaha.
Kusoo dhamaystir
Waxaana laga dhul sugayaa waxyaabaha laga bedeli doono xeerkii maandooriyaha ay golaha wakiiladu hore ansixiyeen. Inta badan labada gole ee guurtida iyo wakiilada ayaa waxa ay isku khilaafaan xeerarka ay soo ansixiyaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.